Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo adduunyaha ka joogtiin, halkaani waa Soy Film Studio Channel. Aniguna saaxiibkiin Xasan. Asxaabta, waxaa idin leedahay horta soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa hees cusub oo aan reaction ka bixin doono, heestaa oo uu soo qaaday alfanaan Sharma Boy. Heestun waxaa la yidhahdaa Sheekubaba Wukubada aaba heesta magaceed la dhahaa. Waxaa la dhahaa Sheekubaba Wukubada. Sheekubaba waa wiil jilaay ah oo youtuberna ah oo reer Kenya ah. Waa wiilkii maalin hore runtii markii Sharma Boy arrintiisii iyo uu ka hadlay Kenya dhexdeeda, yani dhibaato iyo barnaamijyo iyo howlo kale markaa ku galay. Asagana waxa waaye waxaan leenahay, brother, jugtii iyo barnaamijkii lagu geystay caafimaad Allah kaa siiyo. Ciddii alaal ciddii markaa khaladkaas gashana anaga waa dhaleecinayna, waan eedeynaynaa. Hadiiba yani saas ay arrintu tahayna, waa xaalad aad iyo aad u xun, wax laga fiican yahana waxaas in lagu dhaqmo runtii. Sharma Boy waxaan leenahay isaguna, brother, nin dhalinyaraa tahay, waxaa u haysta oo aad yani u taagan tahay oo mar walba marka adiga ku garab taagan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, saaxiib, ma fahamtay? Oo ani aan kamid ah oo team so ay kamid yihiin everyone oo Soomaalina markaa oo sidaas kugu jecel yahay. We love you so much, brother. Waxaa tahay annaga iftiin noo baxayaa tahay, ubaxeenaa tahay. Dhalinyaradu meel walba ay joogaan waa simannahay, we are same, brother. Soomaali waxay tirahdaa, usha walaalkaa ku dhacda gumudkeedana aduu ku sugaa inaa ku farxda maan micnaa taasaa lagala jeedaa. Wixii walaalkaa ku dhaco aduna waa inaad difaac ka gashaa ama markaa walaalkaa dhibkiisa aad ka doodaa. Waayo asxaabta, aad baad u mahadsantiin. Muhiimaddu waxay tahay marka heesta Sharma Boy aan doonaya inaan reaction ka bixiyo. Reactionkaas ayaan gudagelin. Channelkii kale iloomiya bin waa hoos ayuu yaalaa. Maxaa channelkaas ugu yeclaadin? TikTok le reaction kasoo bixi wareeri jirteen. Haddaa xagga TikTok le geeyey oo meesha aan ku falaaqay, maxaa ku diiday inay markaas aad booqatiin? Booqda channelkaas hana lagu yahay. Aad baad u mahadsantiin. Marka reactionka Sharma Boy heesi Shaqu Baaqa wuu ku baadaya.
Shukulaato shacabkayga ku galsha kurbo, lagu fahan inaad ku wareerto qurbo, waa adigaan isku xaaray durbo. Dhabarka hadduu ku xanuuna cab xulbo, waa ballan inaad gasho kurbo. Sharma Boy.
Ereyada ee heesta ku bilaabata ah wax kaleeba asxaabta, ereyadaasa madface. Heestana waxay si direct ugu socotaa oo lagu duqeynoyaa ama markaa lagu jafoyaa ama markaa waxa loogu sheegaya ama markaa lagu weeraroyaabo. Ani wax ma qarinooyin, Daahir Cali Soo heesta ku socotaa. Sababtan waxay tahay heesi hore waxay ahayn wax sarbeeba, laakiin heestan sarbeeb ma waa direct to the Daahir Cali Soo waay. Daahir Cali Soo si direct markaa heesta ugu socotaa, isaga markaa ku aadan tahay. Wow, let's go, waa arkaynaa. Marka horta dadka fanka ku jiro, Daahir laftirkiisu waa qayb fanka kamid ah. Dadka fanka ku jiro marka ay yani ayaantan isjafayaan, caadi waa fanka, waa laisku jafaa adduunyada dhan, waa Soomaalina waa taa. Marka let's go, aan fiirino.
Boy Neon Wayne. Cadceed on the beat. Bas naga dheh, waa buubi rabnaa. Hooge ismooge maqana jooge, qol isku ooge, waxa tahay dagal ooge hooge.
Wow, choruska heesta laxankan ka hadlaya. Ereyada meel waa soo naqanaynaa falanqeyntooda, laakiin laxanka wuu ka duwan yahay laxamadii Sharma Boy caadiga ahayd lagu yaqaanay. Choruska uu kusoo galaa wax kale day.
Hooge ismooge maqana jooge, qol isku oode, waxa tahay dagal ooge.
Hooga ismooga maqana jooga, qol isku ooga, waxaa tahay dhagar ooga. Waa wareey wala erayo waaye yaa.
Maahan challenge maraxo, this is talent boy.
Ahan challenge maraxo, this talent bolo yo.
Keep silent, silent, am hal door score, waxaad igu jirtaan store waliba war.
Ama hal door score, waxaad igu jirtaa door ya Sharma Boy. Waxa horta siin arkooyo waxaba waa soo kaba gashtay. Yacni Sharma Boy waa u soo jeesayey in Daahir Cali Sow markaa uu media kula dagaalamo, like sida hees ha naqato, hadal ha naqato, wax ha naqato, way caddahay. Bal waa arkaynaa weerarkan meesha uu ku dhammaan doono, saxaabto, arkaynaa. Laakiin weerar baa socda, waxa waaye waa afkaal ciidda la isu daraya, arrintu way sii culusaanaysaa.
Yaa wiilku kifaax waryaa, badda jibaax waryaa, xanuun miya ma adaa yiri xaax, xaaraan ku naax alwaax wala.
Xanuun miya ma adaa yiri xaax, xaraan ku nax ya. Ani waxaa iga sii gala laxanka si.
Wiilku kifaax waryaa, badda jibaax waryaa.
Xanuun miya ma adaa yiri xaax, xaaraan ku naax, alwaax walaax walaax, korkaaga ku cabaa koob shaax, walibax waryaa, wiilku kifaax waryaa, badda jibaax waryaa, xanuun miya ma adaa yiri xaax.
Makarkaaga ku cabaa waryaa koob shaax. Awow, laxankan laxamada ayaa u badnaan jiray fanaaniinta ajaanibta ah. Tupac wuu samayn jiray because waa heesta waa isla hip hop, macnaheedu maa tibku Tupac laga soo koobiyey hip hop, hip hop le Tupac wuu samayn jiray. Sidoo kalena J. Rule nin la dhahno u badnaa jiray. Laakiin hees waxaa jiri jiray yaa heesaas oo kaleete iyo Niili iyo dadki yaqaana yaqaano way jiraan, heesaan oo kale way jiri jireen. Laakiin waa ku faraxsanahay laxamadii inaad laxan ka bedeshto, waa ku faraxsanahay brother, aad u bedeshay laxanka.
Kaaga ku cabaa koob shaax, walibax waryaa, wiilku kifaax waryaa, badda jibaax waryaa, xanuun miyaa ma adaa yiri xaax. Hooge ismooge maqana jooge, qol isku ooge, waxa tahay dagal ooge, hooge hooge.
Ye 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 ye, ani camal haddiid madaxa ruxuusid heesta ee kugu socoto, yaa fadlan muuqaalka like saar.
Shiqu baaba wakubaada, amarku ku dilaan kugu dul raaba.
Shakubaaba alaha waa lagu cimaamada brother. Shakubaaba waa kubaada, markuu ku dilana waa kugu dul raaba. Abo abo.
Ooge hooge.
Ho.
Shiqu baaba wakubaada, amarku ku dilaan kugu dul raaba, buugaaga haddaan soo laaba waa la yaabaa, waxa samayso dhan waa la xisaabaa cadowga.
Buuggaaga haddaan soo laaba waa la yaaba, waxaad samayso dhanna waa la xisaabaa. Erigaasa iga gadan ani, waxaad samayso dhan waa la xisaabaa. Xaqiiq waa every wall oo nolosha dunidan ku dul nool waxa uu sameeyo waa la xisaabaa. Xag Ilaahina waa laga xisaabinayaa, sharciyan iyo dunida ahaana markaas qof walba khaladkii uu ka galay wuu kula xisaabtamaya. Marka waxaad samayso dhan waa la xisaabaa. Wow, that's good word. Xitaa waa wacyigelin waa haddii si loo fiiriyo erigaas, waxaad samayso dhan waa la xisaabaa.
Dhalinyarada waa la ciqaabaa, adaa yaaba. Shiqu baaba wuu ku baada, amarka ku dilaan kugu dul raaba, buugaaga haddaa soo laaba waa la yaabaa, waxa samayso dhan waa la xisaabaa, cadowga dhalinyarada waa la ciqaabaa, adaa yaaba.
Hees ma dhaafino, hees waa dhaaftay.
Qarmoon waxa kaa buuxa qabiil iyo xanuun majnuun.
Qarmoon waxa kaa buuxa qabiili xanuun ya.
Hadalkayga kugu noqday gamuun badda.
Majnuun hadalkayga kugu noqda gamuun. Majnuun anaa nii fasira, jinoole waa macna qof waalan.
Majnuun hadalkayga kugu noqday gamuun badda, waxa qurmiya hal kaluun, waxaad imalaynaysaa madluun, waan matalaa SYL.
Yeah, waxay imaleynaysaa madluum, waxaan matalaa SYL. That's right, because aniga dhalinyaraan nahay, SYL na waa ogeydeen, dhalinyaro cajiib eh. Laakiin SYL camal ma naqin karnaa? SYL camal waa naqin karnaa, laakiin ma rabna anaka inaan naqan, sax mayno? Anaka ma rabna inaan naqan.
Hey, daba dhilifkan ku dilaa welwel, cadowga daldal dabagal qalqal, hooge ismooge maqana jooge, qol isku ooge, waxa tahay dagal ooge, hooge hooge ismooge maqana jooge, qol isku oode, waxa tahay dagal ooge.
Maqana joog, qol isku ooga isku ooda, waxaa tahay dhaqar dhaba maxaa la dhagar qabayaa.
Hooge maad nasataan, maxay tahaysaan? Sow ma ogid inaan ahay astaan?
Maad nasataan, maxay tahay saan? Ma soo moogid inaan ahay astaan, yacni inaan ahay tusaalo.
Soomaaliya kan maad yastaan, waxaan kala nahay Hindiya Bakistaan.
Soomaaliya ka maayastaan kulaa, waxaan kala nahay Hindi iyo Pakistan. Bis ka Soomaal dhan ka bixisa.
Dhalinyaroy dalka maad dhistaan.
Dhaxda inta xirataan, isku imaataan, kulligiin maad noqotaan Mataan.
Dhalinyarada dalka maaristaan waa isku imaataan, noqotaan Mataan, kulligiin intaas isku imaataan. Waa wax fiican. Wadankan wuxuuba ka dhismi la-yaaba oo meeshii la raba ka tegi lahaa waa dhalinyarada. Hadda idin sheegaa, wadan dhalinyaraa baabi'iso, dhalinyaraa dhisto, dhalinyaraa dib habeen ku sameyso, dhalinyaraa horumariso, dhalinyaraana amni u yeesho.
Hooge ismooge, maqana jooge, qol isku ooge, waxa tahay dagal ooge. Hooge hooge ismooge, maqana jooge, qol isku oode, waxa tahay dagal ooge. Hooge.
Hees bay ahayd, asxaabta, hees bay ahayd. Muuqaalka like na share garay, asxaabtaada la wadaag. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.